Taliyaha jabhadda dib u xoreynta degmada Yube iyo deegaanada hoos yimaada, Taliya Bashiir Axmed Jaamac, ayaan waraysi kula yeelanay furimaha hore ay joogaan jabhadda dib u xoreynta deegaanka, wuxuuna si adag ula hadlay Somaliland, qurba joogta reer Sanaag iyo dadka siyaasad ahaan taageersan Somaliland.
Ciidankani waa ciidanka gaadhayaha la yidhaahdo ee saldhigooda halka yahay, saldhigooda labaadna yahay Gacan Maroodi, saldhigooda saddexaadna yahay Shidan. Waa saddexdaa cutub oo ciidankani isdaba jooga. Waa ciidamada dib u xoraynta ee goobtan ku sugan, ayna gaar u tahay istaraatiijiyadda lagu dagaalamayo. Dadka wax laga weydiinaya ee mandaqad ahaan u dhashay, lagana soo saaray guryahoodii, laga soo qaxiyey, kuwa gawaadhida wato la dilayo, lagala degayo, khasab wax ku doon la leeyahay. Intan maanta iba haysataa, berri hadaftima haysataa haddii aan laga dhidhiin. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu si dheer ugu sheegaynaa, wax badan ayaanu waxaanu ka hadalnay xagga nabadda iyo cabasho nabadeed oo aanu u sheegnay maamulkaa nagu soo duulay inay ciidankooda dib u qaataan. Taa way diideen, waanuna weynay. Waxaanu u sheegaynaa saaka inaanan gacanta ka laabanayn. Nin walbina waxa uu yahay uu noqonayo, nin walbi waxa uu yahay uu noqonayo. Si cod ah oo habsami ah oo wanaagsan oo walaaltimo leh ayaanu wax badan tusaalaynay, laakiin inaannu weynay haddaanu nahay ciidanka meesha istaraatiijiyadda lagu dagaalamayo leh, in aanu weynay nabad kuna seexan weynay, annagoo ah ciidanka gaadhayaha Warsangeli ee ku sugan goobtan. Waa duulaan cad oo qabiilah waxaana haystaa. Kuwa dalka jooga ee cadowga soo hoggaaminaya, waxaad noola mid tihiin ama tegaya ee sii socda, tagaha soo noqonayo, annagu idinmaanu tabin, tirada nooguma jirtaan, wax noo tara idinma odhan. Nimankan sidii tukareer dushii carruura ka tuurayaan, nimankan sii socda ee dhabaqsiga bartay, waxaan leeyahay annaga noola mid baa tihiin. Kuwa halkaa jooga iyo idinku sukaaya mid baa tihiin. Ninkii ka istakfurnaysanaya ka soo noqonaya waa meesheeda, laakiin iyagaanu ka horraynaynaa. Si xasuus mudan waxaan u xasuusinayaa bulshaweynta Warsangeli ee jiidaha ku sugan, weliba siiba faranta iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda ku jira, inay dalkeenna aan si fiican u difaacanno, isugu midna aan ahaadno, heeganna aan u wada gallo ayaan idinka codsanayaa. Ragga diyaarka ah ee maanta aan dhulalka qaarkii ku ogahay iyo intiina kaleba inaad kacdaan, gabadh iyo wiilba, oo maanta aynu u kacno difaaca dalkeenna iyo dadkeenna ayaan idinka codsanayaa. Beelweynta Warsangeli guud ahaan ayaan korsaanaa, reer hebel iyo reer hebel maanta aan lahayn ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, ka kaca, waana ila haystaa, fadhi ma jiro.
Taliya Bashiir Axmed Jaamac ayaa sheegay in tartan loogu jiro macdanta ku jirta gobolka Sanaag, waa siduu hadalka u dhigay.
Fadhi maanta yaallaa ma jiro. Nin walba wax looga imanaya, xabaddu halkiisay uga imanaysa, adoo sariir saaranna waad dhimataa. Waxaan leeyahay ka kaca, fadhi idinma yaallo. Waxa lagu socdaa waa macdantiinna iyo dhulkiinna, siyaasad maaha. Haddaad moodaysaan inay tahay maamul, waa dalballaarsi, waa dalfidsi, waa dadlayn, waa magac baabi'in. Ninkii markaa u diyaara dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacdow, maantaad magac leedahay, berri magac ma lihid. Soo diyaar garow baan ku leeyahay. Ka sii gudub, waxa aan si cod dheer ugu sheegayaa jaaliyadaha dibadda, qurba joogta, waxgaradka, waxa aanu u dhibannahay oo aanu bannaanka aanu u taagannahay, ee aan roobka u taagannahay, ee aan cadceedda u taagannahay, ee aan baasaboorkayga u jarjaray iyo fiisahayga, waa xoraynta dalka. Nin walbi ha ku qodro qaato aniga haddii la doonayo ama qurbo la jeclaysanayo ama nolol la jeclaysanayo, magaxxumada ayaa ka xun. Wixii Ingiriis aan ka diidey oo dhulkayga aan uga diiday Ingiriis wiil, oo dhulkayga aan uga diiday Ingiriis wiil Soomaaliyeed dee ka yeeli maayo. Waxaannu leenahay ciidankee SNM, wanow xero qura lahaw kuna ekow, wanow xero qura lahaw kuna ekow, wanow xero qura lahaw kuna ekow. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu heeggan u nahay saaka oo aanu nafteeda u hibaynana waa shahiid fii sabiiliillah, xaq inaannu guryaha iyaga iyo ciidamada aanu u soo banbaxno. Tan labaad ee aan u sheegayo Waxa aan aad ugu hambalyaynayaa inta taakulada ciidanka iyo hubka iyo qoryaha soo dhiibaysa kana oo soo wada oo ah jaaliyadaha u dhashay dalka.